Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliya kheyrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa nagu sugo. Ilaahay subxaana watacaala maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin in badan Ilaahay xusno, maalin camalo qurux badan la imaana Allah inooga dhigo. Aamiin. Walaalayaal, soo dhawaada. Ilaahay dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta muraad kale muraad kheyr qaba Allah siiyo, inta murugaysanna murugta Allah ka saaro. Aamiin. Walaalayaal, maasha Allah, waa degdegsanahay. Barnaamijkan wadaa wuxuu yahay barnaamij dheer, soo inaa hadal badan sii geliya ma rabo. Horey waxaan kugu soo sheegay, walaalayaal, qisadaydii ganacsiga, markii aan ogaaday hibadayda inaan ahay qof wax soo saaran kara, xooggiisa maali kara. Sidoo kale meesha aan ganacsiga kasoo bilaabay baa idiin sheegay. Maasha Allah, tabaarakallah ii dhaha. Haddana waxaa idiin wadaa caqabadihii aan kala kulmay ganacsiga. Maasha Allah, horey waxaan kugu soo sheegay, walaalayaal, inaan ganacsiga bilaabay anoo da-yar. Sidoo kale qisadeenu waxay inoo maraysay aniga oo alaabta inta layga xaday, haddana jiiniga kasoo bilaabay, haddana hoos kasoo bilaabay, oo laakiin meeshaydii maasha Allah ii camiran tahay, oo markaas dhowr kun oo doolar la jooga ayaa waxaa dhacday in isla sanadkii aakhirkiisa, sanadkii meesha laga dhacay. Maasha Allah, ganacsiga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa u duceeyay. Walaalayaal, mar walbe ganacsiga hoos kasoo bilow. Runtii haddaad dhahdid aad hami leedahay, haddaad intaasoo kun oo doolar adoo haddaad haysan waxba ma qabsan kadhid. Haddaa hamigaa leedahay waa been. Runtii laba xabooyan ayaaba ka bilaabi kadhaa. Yaa may fahantay, walaal? Intaa meel la fadhiisatid ganacsiga Nabiga caleyhi salaatu. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, waxaa gadata hawaayin, wax kaa gata waayi mayside. Marka walaalayaal, maasha Allah, tabaarakallah, halkaasna haddana Ilaahay subxana watacaala meeshaydii anoo la joogo oo xoolo weyn haysta oo maasha Allah tabaarakallah waxbarashadaydiina wata, welina da-yar, ayaa waxaa dhacday inaan isbaranay gabar. Horeyn waxaan kugu soo sheegay gabdhaha waaweyn, dadka waaweyn inaan la saaxiibi jiray. Dadka waaweyn, walaal, waxaa la saaxiibi jiray, walaalayaal, qof aniga ila eg dee khibrad weyn ma lahan, waxba iskuma sheegayno, laakiin dee waa la macaamiltami jiray oo maaha inaan dadka macaamilkooda iga xirnaa, laakiin dadka aan la saaxiibi jiray, la sheekeysan jiray, dadka waaweyn bay ahaayeen. Waayo waxaan la ahaa qof han leh ayaan lahaa oo meel hiigsanaysa. Soo waxaa is dhihi jiray dee qof waayo aragnimo khibrad leh waa dad qof kaa weyn buu noqon karaa, qof kaa yar ama qof kula da' ma noqon karo. Soo gabar iga weyn oo hooyadayba idhali kadhaba ayaan la saaxiiba. Gabadhii baan isbaranay. Gabadhii waxaan ku heshiinay inaan ganacsiga isku darsano oo shirkowno, waayo gabadhi gabar ilmooleyay ahayd. Waxaan ku iri, subaxii aroortii anaa meesha soo saaraya, anaa xareynaya galabkii. Sidoo kale xiliyada duhuradii oo kale, xiliyadaasoo kale, xiliyada aanan waxbarashada jirin marka ay noqoto kale, xiliyada iskoolaadku xiran yihiin, madaaristu xiran tahay, anaa meesha gadaya oo ilmaheeda, maadaama ay ilmihii u joogaan gabadha marka xiliyada madaarista xiran tahay, xiliyada kalena walaal i caawi hayay tiri. Gabadhii sidii baan ku heshiinay. Xoolahaygii baan soo xisaabiyey, ayadana xoolaheedii bay soo xisaabisay, waa isku darsana. Markaan isku darsanay, walaalayaal, Soomaalidu waxay tidhahdaa qof gu kaa weyn il gurixeedna kaa weyne. Gabadhii dee wax kale wadad, anigana dee si kale u fakarayay. Saasoo tahay dee ilmo yar baan ahaa, waxbarasho waxaan dhiganaya iskoolkii, waxaan dhiganaya madaraso, sidoo kale waxaan maxaa sheeg raacanaya kitaabo, maxaa masaajid kitaabo ka socday ayaan maxaa sheeg ku xirnayn anagoo gabdho badan ah. Runtii dee maskaxday waa mashquulsanayn. Haddana hooyo inaan la shaqeeyo, hooyaday labo maxaa sheeg ganacsi bay lahayd, laba meheradood. Hooyo inaan la shaqeeyo garab u ahay. Hooyaday ilmahaygu way yaryar yihiin, aniga ayaa curad ku-xigeen hooyaday u ah. Gurigii iyo hawshii iyo ilmihii waxbarashadoodii, maxaa sheeg, aniga garab waa layga rabaa. Runtii dee maskaxday waa mashquulsan, ilmo yar oo weli 15 sano aan gaarin oo intaasoo hawl ah oo haddana ganacsi ku jira, focus kala saaran yahay, oo ka waran, walaalayaal. Runtii maskaxday waa mashquulsanayd. Waxyaalaha aan markii dambe bartay kamaana fakerayn oo ma isdhahaynin waxaasaa kugu dhici doona, saasaa noqon doona, kuma fakerayn. Waxaa dhacday marka, walaalayaal, inay gabadhii dee gabar weyn bay ahayd, lix iyo laba in maxaa laysku kay celiyey, inaan siira laysoo istaajiyey. Marka markuu sanadkii sii dhammaanay oo meeshii aragnay waxba inay saarnayn oo waxaan wax kasoo qaada lacag aanan hayn, ayaan waxaan dhahay meesha inaan xisaabinaa rabnaa. Waan xisaabin, waxaan rabnaa inaan sake iska bixino.
Meeshii markaa xisaabinay mise waxba lama joogo. Maalintii waxa alaabta aan watay saddex meelood meel baan hela bes, waa saddex meelood meel yaa. Sanadkii waxaan shaqeynaya xoogaygii iyo wixii faa'iide ahaa iyo wixii dhan sufur sufur, lix iyo laba laiskugu kay celiyey. Waxaa laysoo istaajiyey jiiniga. Adigu waa dareemi kartaan, waa i dareemi kartaa ma malaynayaa. Gabadhii waa i khiyaantay, gabar weyn bay igu noqotay, qof weyn bay igu noqotay. Dee qof weyn oo dee Ilaahay ka baqayaa jiray. Gabadhii adigu calaa kulli xaal waa lay khiyaamay, waa lay dhaca, waxay noqonaysaa waa lay dhaca. Ma lay dhacay, siilaan soo istaagay. Maxaan sameeyey marka? Markii aan xisaabtii dhammaynay waan ooyey, waa xasuustaaye wabaa. Hooyaday suuqa meesheeda waa isku dhownahay. Hooyaday baa u imid, fiiq fiiq fiiq. Hooyo waxay tiri, "Hooyo, ha ooyin, waan kuu jeeday markaa boosha galaysay, waan kuu jeeda in la dhugici doono, waan kuu jeeda inaa sufar lagu soo istaajin doono, waan kuu jeeda. Oo maxaa dhacay hooyo, maxaa ii celin weyda?" Hooyo, waxaan kuu celin waayey ma ahan inaa hanti keliya ka fakaro hooyo, waxaan ka fakaraya caqligaaga, garashadaada iyo garaadkaaga. Waxaan ka fakaraya inaad cashar baratid, inaad khiyaanada nooceeda baratid, sida loo khiyaamo dadka inaad baratid, inaad khasaarada iyo faa'iidada baratid, inaada baran ganacsiga. Macnihi ganacsigan waxaanaan ka faa'iidaya, waxaanaan ku khasaara bes ma ahan ganacsigu. Ganacsigu hooyo waa waayo aragnimo, waa macaamil, waa inaa bulshada haddaan ku dhaho, "Hooyo, hooyo, qofkan waa tuug, hooyo, qofkaas wuu khiyaamaya, hooyo, qofkaa hala hadlin, hooyo, qofkaas," haddaan ku dhaho waa sasaysaa hooyo, maadaama ilmo yar oo caqligiisi uu dhammaystirmin aad tahay. Hooyo, waa inaan dadkii kugu diro ma ahan, waa inaad dadkii la macaamil tabi kartaa, ogaana kartaa meesha ay wax kaa soo gelayaan, meesha khiyaanadu kaa soo gelayso, meesha wax lagaa waxyeeleyn karo. Waa adiga oo keligee ah baa lagu waxyeeleyn karaa oo aadan cidna wax ku darsan. Laakiin maanta waxaad casharkan hooyo waxaad maanta baratay cashar baa barata, maasha Allah. Hooyaday maasha Allah si wanaagsan bay iila talisay. Gabadhii waa u tegay, waxaan ku yidhi, "Walaal, intaa inoo hadhay miyaad wax kala haysaa?" Mayay tiri. Waxaan xasuustaa marka inta lacag cadaana layga qaado, gabadhu ilmo waaweyn bay lahayde, in aanan lacagtaa la qorin. Marka aniga qorana meeshii ayadoo laga tiray baa arki jiray. Intaasaan ka xasuustaa keliya, wax kale oo khiyaama oo arkay ma jirin ilaa meeshiiyo ebera ma ahane. Hal maalmo dhowr ah waxaan arkay ilmo ay dhashay oo lacag biil uun qaaday, kadibna maxaa sheegay, biilkii markaan qoro meeshii aan ku qoray laga tirtiray bes. Intaas markaan arkay, hooyo waxay tiraa, "Hooyo, bes, faraha ka qaad gabadha, waa gabar in adeer tahay, gabar aan ehel ahayna way ahayd, sidaa isaga daa." Alaabtaydii intii meesha taalay baan kala baranay, dayntii markaa maqnayd baan kala maxaa sheeg, adna waxaan ku yidhi, "Qaybtaa qaado," adna qayb baan qaatay, sidii baan ku kala tagna. Inaanan macnihii waxba iga dhumin camal aan kasoo qaada, sidii baan ku kala tagna walaaliya, maasha Allah. Markaan kala tagnay, aniga meeshaan kasoo bilaaba hoos, meeshii baan dar kasoo bilaabayaa. Xoolihii aan maalintii watay xataa saddex meelood meel meesheed ka yar baan wataa. Marka waxaa dhacday inaa cashar ka bartay sooma. Marka hooyooyinka qaarkood maxay dhihi lahaayeen? "Qofkaan ilmahayga lama shirkoobayo, xoolaha iyaga yaan la dhuminin." Hooyaday xoola may fiirin. Ilmahaaga marka lugaha ku dhegin, hadduu rabo ilmahaagu inuu heer gaaro, lugaha ku dhegin, hana cabsiin oo ha dhihin kow markaa talada ha uga bilaabin, "Hooyo, waa lays dhacaa, hooyo, waa lagu dhacayaa, waa lagu khiyaami karaa." Wuu sasayaa qofkii. Ganacsiguna waa macaamil oo inaad bulshadii la macaamiltatid, inaad qofkan wax ka gadatid, kan kasii gadatid, kan la socotid, kan la saaxiibtid, kan wax ka baratid, kan weydiisid ganacsigan waxaad ka ilmo yara markaa tahay. Qofku dee qof weyn hadduu yahay, mida kale ganacsiga aadan maxaa sheeg rabtid inaad xoog ku baratid, xoog buu ahaa waxa ku baranayay. Marka walaalayaal, maasha Allah, hooyo walbe khibradda hooyaday wax weyn bay ka faa'iidi kadhaa. Ilmahaagu hadduu rabo inuu wax qabsado, lugaha ku dhegin, lugaha ku dhegin ilmahaaga, sii daa, badweynta kusii daa, wuu quusayaa, wuu kufayaa, wuu kacayaa, maalinta dambena maasha Allah heer buu ka gaarayaa. Hooyaday maasha Allah, Ilaahay ha xifdiyo. Waxyaalaha igu dhacayn jiray waxay, "Hooye, qeyrkaa qeyrkaa ka sarree." Maalintii arrintaas igu dhacaysay, dadkii aan markaa ehelka ahayn ama dadkii aan isla deganayn magaalada oo ku wada ganacsanaynay waxay dhahayaan, "Hooyo way hooyadeed, gabadhan hooyadeed way ujeeda inay bohol ku dhacaysay, hooyadeed way ujeeda in la khiyaamayo, hooyadeed way ujeeda, laakiin dee maxay uga qaban weyday? Ma caqli xuma may?" Hooyaday waxay dhisaysay, anay i dhisaysay walaalayaal, anay i dhisaysay hooyaday. Ma ahayn hooyo inay hooyo ku fiirsanaysa ilmaheedii bohol, lacagteedii oo la cunayo, xoolaheed la burburinayo, ilmaheedii oo lagu shaqaysanayo, hooyo ku fiirsanaysa ma jirto. Laakiin hooyaday maxay igu tiri? "Hooyo, maxaa ka baratay?" bay tiri.
Maxaa ka baran? Aniga waxaan kugu fiirsan oo kuu jeeda xataa qofka khiyaanowla, qofka wejigiisa dadka waa laga. Markii dambe, hooyo, maxaa ka barataa? Hooyo, maxaa qofka khiyaanada wada iska daa macaamilkiisa oo xataa wejigiisa dadka waa ka aqaanaa. Soo kama taqaanid? Horey u soco hooyo, waxaad wax ka weyn baad ku helaysaa dhowr bilood, waana arki doontaa. Sidii hooyada igu ducaysa, hooyo kheyrkaa ka sarreeya, maasha Allah. Sidii baan walaalayaal ku dabaashay. Haddana magaaladii oo dhan baan ka guuray. Magaalada xoogaa waxaa ku badnaa walaalayaal, ku badnaa deynta. Magaalo weyn baan tegay, sidaan hore idinkugu sheegay, tuulo ani wax kusoo barbaaray gobolka Mudug ka tirsan, laakiin Gaalkacyo aan ahayn. Gaalkacyaan usoo wareegay, maasha Allah. Waxaan helay maalin maalmaha kamid ah, anagoo suuqa iska dhex marayna, ayaan waxaan helay wiil oo magaaladayadii toli jiray dharka oo koonfur Soomaaliya kasoo jeeday. Jaceylow baa la dhihi jiray, waa xasuustaa. Wuu dhoofay wiilka. Wuxuu igu yiri, "Faadimo, inaan tahriibaan rabaa, booskaana ku siinayaa." Meel uu harqaan ku lahaa, harqaankii meeshii buu isiiyey wiilku. Waayo saa looma heli jira walaali. Anigana xoolo ma haysto oo waxaanan aniga reerkaygu xoolo waa lahaa, waa dhihi kare waxa iyo waxaa halaysiiyo ku ganacsan, laakiin ma aan rabin. Hooyadayna way ifiirsanaysay oo waxay hooyo ii fiirinaysay dee xoolo inaan la ii dhiibin aan dhumiyo, maadaama ilmo yar aan ahay, ina aniga wax la soo baxo bay rabtay. Sida hamiga hooyaday waa dareemi jiray. Sidii baan ku socday. Waxaa dhacday inaan wiilkii meeshii isiiyey. Meeshii waxaan dhigto ma haysto. Dukaan baan tegay. Maamo waxaan ku yidhi, "Eedo, reerka iyo reerkaasaan ahay, waxaan rabaa inaa alaab isiisid, aan meeshaan baa soo degay aan dhigto." Gabadhii way ogolaatay. Maamadii alaabtiiba isoo siisay. Meeshiiba alaabtii dhigtay. Markaan alaabtii saa u dhigtay baa taleefon iisoo dhaca. Waxay dhahaa, "Eedo, ii imow." Maamadii ilaa maamadii waa la igu dira. Qof baa intuu u tagay dariskayga wuxuu ku yidhi, "Ilmaha yarkaa miyaa taqaanaa marka wax iska siinaysid? Xataa magaaladan ma u dhalan, meel kalean kasoo jeedaa," bay tiri. "Marka seeba alaabtaada u siisay? Miyaa taqaanaa? Hadda hadday kaala tagto?" Saa maamadii baan u tegay. Markaan u tegay anoo naxsan oo dee fahansan in alaabta laygala noqonayo, markaan saa meesha u fadhiistay, maamada maqalka waxaaba u fadhiya nin aan isku reernahay, family aan nahay, adeerkay afraad, aabbahay in adeerkii saddexaad baa meesha fadhiya. Saa markaa u tegay baa indhashareerka iska fura. Marka indhashareerkii iska furay, indhashareer baa xiran jiray baan walaalayaal, indhashareerkaa iska furay buu isoo fiirshay. Markuu isoo fiirshay buu wuxuu yidhaahday, "Adeer, ma inakay toon baa tahaa? Adeer, inakay toon baa ahaa." Markaasuu, "Awoowe ka waran?" Awowgaya marka xanuunsana, aabahay dhalay. "Awoowe ka waran adeer?" "Awoowe wuu fiican yahay." Markaan waa sheekaysanay. Say tiri, "Gabadha miyaa garanaysaa?" Suu yidhaahday, "Haa, waan garanayaa." Markaas way, "Adeer baan u ahaa gabadhan." Ninka iyo marka gabadhu markaasi isguursadeen oo isku cusub yihiin. "Gabadhan yarta anaa aqaan, adeer baan u ahay." Suu tiri, "Gabadhaani halkan bay soo degtay oo Bacadin way kasoo wareegtay oo Gaalkacyay soo degtay." Suu yidhaahday, "Gabadha adeer baan u ahaa, wax walba sii." Adeerkay wuuna i yaqaanay inaan qof hanle ahay, maasha Allah. Gabadha yartaa Bacadweyn ayadoo intaan ka da'yar bay shaqaysan jirtay, waxay walba sii, way ku siinaysaa. Gabadhii waxaan xasuustaa alaabtu markay saa u timaado, qofka ugu horeeya lasoo waco, dharka u faashinsan, dharka u qurux badan inaa aniga xulan jiray, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay xifdiyo. Adeerkay wuu ii hiliyey, Ilaahay baan ii hiliyey oo subxaanahu watacaala dee na kulansiiyey gabadhaas. Maxay waxay rabtay markaas oo lagu yiri sidaa kadib maqlay, "Ilmaha yarkaa maxaa waxay iskaga siinaysaa?" Waxay rabtay inay alaabta iga ceshato, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ila kulansiiyey ninkeedii saasoo tahay i yaqaana, Ilaahayna adeerkay ka dhigay oo i damaanad qaaday, maasha Allah tabaaraka. Sidaydii ganacsiga igu buraaray, maalin walba wax kasoo qaadan jiray, usii celin jiray alaabteeda, maasha Allah tabaar. Dadkii Ilaahay subxana wataala ila kulansiiyey dad wanaagsan bay ahaayeen. Waxaan xasuustaa markaan galno maxaa ayuutooyinka, markaan galno aniga iyo wiil kale oo da'yar, waa xasuustaa inaa la dhihi jiray, "Labadan gabadhan iyo wiilkan yaryarka dadka ugu horeeya ha laga dhigo," oo ayuutada dadka ugu horreeya intana laga dhigo, aan meesha kusoo camiran jirnay, maasha Allah tabaarakallah. Halkaasaan kasoo bilaabay ilaa ganacsiga heer weyn, maasha Allah, kasoo gaaray. Wax aan ka qabsaday waalidkay, wax uga qabtay aniga ilaa East Africa aan ku imid. Cidna koobiya hooyaday macaan iyo aabba iyo gariirta ka cad, maxay sheeg, koobiya igu saa-idin. Marka qofku waxaa ka baran karaa qisadayda inaa adiga oo waxba haysanin aad jiiniga kasoo bilaabi karto ilaa bilowga jiiniga. Walaalayaal, wadanka aan joogno luuqadiisa weeye, macnihii sagxadda inaa kasoo bilaabi kardho, hoos laba xabo yaanya inaa kasoo bilaabi kardho, xabad maxay sheeg daaqad baatiya inaa kasoo bilaabi kardho, kadibna Ilaahay kuu barakay karo, maasha Allah tabaarakallah. Heerkaasa aniga Ilaahay subxaana watacaala halkaasaan kasoo bilaabay.
Ilaahay subxana watacaala wuu igu faa'iideeyey, ganacsiga nebiga u duceeyey. Runtii sanado yar gudahood anoo reerkayga wax weyn u qabta oo maasha Allah tabaarakallah baa Ilaahay subxana wataala faa'iidooyin badan igu siiyey. Ilaahay subxaana ku noolaa, maasha Allah tabaarakallah. Marka ganacsiga, walaalayaal, waa faa'iido. Marka ilmahaaga adiga inaad maxaa sheeg ganacsade aad noqoto ama adiga qof wax lasoo bixi kara aad tahay, marka ilmahaagu adigu kugu dayanayaa. Beri ka maalin hadduu ilmahaagu uu go-aan ku gaaro inuu asaga keligii wax qabsado, ha hor istaaga, lugaha ha ku dheginin, ha cabsiino, ha dhihin dadka waxaa helaysa hooyo, qofku khiyaamaad arki doontaa, qofku dhacaad arki doontaa. Ka ilmihii macaamilka wuu ka cararaya, wuu baqaya. Anigu waagii hooyaday hadday igu bilaabi lahayd oo idhihi lahayd, "Hooyo, qofkaan hala shirkoobin, tuugaa jirta, waa lagu dhici karaa, waa lagu khiyaami karaa, ilmo yar baa tahay hooyo," haddii la dhihi lahaaba, wallahi baana ganacsadeen, because qof walba waa ka sasi lahaaye. Xataa waxaan xasuustaa markii dambe inaan sasay oo markii dambe aan maxay sheegay aan kasoo wareegay magaaladeedii, gabadhii aan ka wareegay, inaan qofkii ila macamiltaba inuu xadaya aan moodi jiray. Hooyada inta ila fadhiisatay bay tiri, "Hooyo, ma isaas xisaabta baro qofkaan." Xataa gabadhii laftirkeedii ba had markii kadib isoo gabadhii xataa mar kale igu soo laabata oo istiraahday. Dee Soomaalida waxay tiraahdaa, haddii mar lagu dago adaa ala dega, haddii mar labaad, haddii mar lagu dago, haddaa mar labaad lagu dago adaa ala dega, soma? Way igu soo laabatay, anigii sas baan qaaday dee. Marka hooyaday way ila fadhiisatay, waxay tiri, "Hooyo, saas ma ahan arrintu, waa xisaabtan hooyo, calculator qaado, cid ku dhacaysa adoo ujeeda ku handadaysa miyaa jidha? May hooyo, si sir ah soo laguma dhacaya? Haa, sida sirta adigana adeegso, maxaa adigana aqligaaga adeegso hooyo, adoona dadna khiyaamayn baad aqligaaga adeegsan kartaa." Sidii baan bartay, alxamdulilah. Gabadhii mar dambe ila macaamiltanta oo arrin iska kaayso dhex gasho, dhar baan isla dirsanay Wajaale, dharkii baa naloo keenay, wixii baan kala qaybsanay. Soo waxay damacday inay mar kale ay khiyaanto. Marka walaalayaal, ilmahaaga.